Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday dhageysiga dacwad loo haysto rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyaheena Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa magaalada Baydhabo inooga soo diray warbixinta warkaasi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay saddex eedeysane oo horey ay ugu soo qabteen ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeysanaa inay ka tirsan yihiin ururka nabaddiidka Al-Shabaab, islamarkaasina ay dileen Sheekh Madeer Sheekh Madgaab Cali isagoo ku jira salaada taraawiixda ay ku dileen gudaha masaajidka Sheekh Aadan War-iish oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda oo ka dhacday goob dadweynaha ay u furan tahay ayaa waxaa goobjoog ahaa garsooryaasha maxkamadda, heer ilaalinta ciidamada, abukaatiyaasha u doodayay eedeysanayaasha iyo eheladii marxuumka dhintay iyo dadweyne kale. Intii maxkamaddu ay socotay ayaa waxaa maxkamaddu ay soo bandhigtay shan markhaati oo ay ku jiraan kuwii soo qabtay eedeysanayaasha, waxaana lasoo bandhigay hubkii lagu soo qabtay eedeysanayaasha oo ahaa laba bastooladood oo Makarov iyo hal banbo oo F1 ah, iyo qiraal laga soo qoray eedeysanayaasha, kuwaas oo horey u diyaarisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Baay. Kabtan Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka heer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku sugnaa goobta maxkamaddu ay ka dhacaysay, ayaa ku dooday in kiiskan uu cad yahay, islamarkaasina Sheekh Madeer Sheekh Madgaab ay dileen eedeysanayaasha maxkamadda horteeda taagan.
Mar haddaan markhaatiga noolaa maxkamadda horkeenay, mar haddaan horkeennay hubka ay qalabkii ay faldembiyeedka ku galeen maxkamadda horkeenay, mar haddaan maxkamadda horkeenay qiraalkii ay maxkamadda ka hor qirteen, hor qirteen, mar hadday maxkamadda ka hor qirteen saddexda eedeysan inay kamid yihiin ururka Al-Shabaab, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, si sharaf iyo xurmadi ku jirta uga codsanaynaa, saddexda eedeysanaba in ay si wada jira dembiga u galeen in ay maxkamaddu si wada jira uga xukunto dil toogasho ah. Maxaa yeelay saddexdooda waxay ku wada biireen ururka nabaddiidka Al-Shabaab, kaas ayaana ciqaabtiisu ay tahay dil. Waxay si wada jira u abaabuleen, u tageen goobtii, gacanna ugu wada geysteen, looguna dilay.
Sidoo kale qareenka difaacayay eedeysanayaasha ayaa codsaday in loo naxariisto eedeysanayaasha, islamarkaasina loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo gebagabeeyey maxkamadda, waxaana uu sheegay in xukunka maxkamadda dib ay kasoo sheegi doonaan.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta saddexda eedeysane intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aanka dib ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.